Xaflad ay ku qalin jebinayeen 177 arday oo dhammaysatay barashada culuumta shareecada iyo luuqadda Carabiga, kuwaasoo wax ka bartay macadka Imaamu Shawkaani, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa dufcaddii sideedaad oo ka aflaxda macadkan oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ugu weyn dalkeenna, waxaana ardayda qalin jebisay muddo 6 sano ah baranayeen culuumta shareecada iyo luuqadda Carabiga. Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka macadka Imaamu Shawkaani ayaa ka hadlay tirada ardayda sanadkan ka qalin jebisay macadka.
Macadka wuxuu furan yahay, walaalayaal, 11 sano. 11-kaas sano waxaa ka qalin jebiyey toddoba dufco oo sideed ay ku tahay dufcadan maanta qalinjebinteeda aan u joogno. Dufcadan qalin jebinayso wiilasha tiradooda waa 95, gabdhahana waa 82. Dufcooyinkii hore ee ka soo qalin jebiyey macadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa ku anfacay. Waa mucallimiin, waa mucallimaat, waa gabdhehe wiilal ummadda wax u dhiga oo ummadda wax bara.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahayd munaasabadan ardaydan ay ku qalin jebinayeen ayaa iyagana dhankooda la hadlay warbaahinta, waxaana culimadaasi ka mid ah Sheekh Maxamed Macalaabshir, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Doctor Cabdulqaadir Xuseen Dhuxulow, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere.
Xafladdan qiimaha badan ee macadka Alimaamu Shawkaani ee magaalada Muqdisho, cadadka sidaa u tirada badan ay maanta dhammaysteen macadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi cilmigooda iyo aqoontii inuu uga dhigo cilmi naafica, camal wanaagsanna Ilaahay ku arsaaqo, ikhlaaskana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo.
Waxaa laga rabaa marka ardada maanta tan laysu keenay, wiilal iyo gabdho ah, ee 180-ka ku dhow, in wixii loo dhiibay ay magaalada la galaan, bulshada inay wax ka bedelaan. 180 macallin hadday si sax u shaqeeyaan, waa la hubaa inay magaalada wax ka bedeli karaan. Waana xisaabsan yihiinoo macallinkii waa ku xisaabtamaya waxbaray, waalidkii waxbaray wuu ku xisaabtamayaa, bulshaduna way ku xisaabtamaysa. Qolo walbaa meeshooday ugu xisaabtamayaan. Gabar kasta iyo wiil kasta waa inay ogaadaan, waa la fiirinayaa wixii laydiin dhiibay meeshaad ku sintiin.
Machad Alimaam Shawkaani calayhi raxmatullah, ardayda wax ku soo baratay iyo manhajkiisa waxbarasho waa manhaj taya leh oo aad u wanaagsan. Jaamacadday noogu yimideen arday ka soo baxdo, mustawahooda iyo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda macaahidda ugu horreeya waddanka ayuu ku jiraa. Ilaa Sacuudiga inta tageen oo jaamacadaha Sacuudiga qaar laga aqbalay waxbarasho u aaday.
Macadka Alimaam Shawkani, saad ogtihiinba, waxaa loo aasaasay waa dacwo, waa khayrkii masaajidda lagu dhigaayey oo kuraas loo sameeyey, culummadii masaajidda wax ku dhigaysana la keenay wax ka barayaan. Waxa uu soo saarana waa ducaad iyo daaciyaad waay. Marka macadku inuu saas yahay horta saasa loo ogaado. Waxaana la rabaa ardada ka soo baxday inay saas ka muuqataa la rabaa, haddeerna way muuqdaa.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalin jebisay iyo nabadoonno.
Diinta ku mid eh oo awlaadi inta kala jibaanta ku mid aha, mayn mahadnagay maamulka Imaam Shawkaani yaan mahadnagay muddo koowaad, muddo labaad mayn mahadnagay iyaalkii oo wala bardano waqtiga la hageliyey way la hageliyeyna meel hadeersi saas daraadii eed iyadan ka mahadnagay.
Cilmiga Ilaahay idin baray ilaaliya. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala inka xarimay iska ilaaliya, wax kasta oo Ilaahay idin xalaaleeyana xalaashada, Ilaahay subxaanahu watacaalana ka baqa, ballantana ha la ilaaliyo.
Maamulaha guud ee macadka Imaamu Shawkaani, Sheekh Cabdiraxmaan Siyaad, ayaa ugu dambeyntii hambalyo u diray macalimiinta ardayda qalin jebisay, waxaana uu ugu baaqay ardayda inay waxbarashadooda sii wadaan.
Dufcada sideedaad oo maanta takharujayso waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waxaana leenahay waxbarashada meeshiina ka sii wado. Waxbarashada meesha kuma eko, waa tillaabtii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad baa idiin harsan. Horay u sii wado, dardaarankaa qaato, culummadii noo dardaarmeen, horay u sii wado waxbarashada iyo dhaqankeedana ha naga muuqdo, taasna waa isu dardaarmaynaa. Midda labaad, waxaan u dardaarmayaa macallimiintii iyo waxa weeyaan idaaradii hawshan soo waday. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waqtigaa bixiseen Wax ka khayr badan haynkugu bedelo. Waa macallimiintii iyo idaaradii macadka, waqti dheer ayaa u soo sabarteen, haddana laynka rajaynaya inaad u sii sabartaan ubadka muslimiinta oo walaalihiina iyo ilmihiinna intaba inaad wax sii bartaan u taagnaataan.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.